Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana subaxnimadan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgallo ay ku dishay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha oo fariin u diray ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne. Al-Shabaab oo weerar ka geystay gudaha dalka Kenya iyo faahfaahino dheeraad oo laga helayo. Midowda musharaxiinta oo madaxweyne Farmaajo u diray fariin digniina islamarkaana la xiriirta doorashada dalka. Guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle oo booqday xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door koran waxa uu noqonayaa madaxweyne Trump oo ku cadaadinaya barasaabka Georgia inuu gacan ka siiyo sidii loo laali lahaa guusha Master Biden.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 6da bisha 12aad sanada 20 kusoo dhawaada, waa sanada 2020. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si ambaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Howlgallo qorsheysan ayaa waxaa la sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen waxaa ka mid ahaa deegaanka Walgeel, Galka Saliimow iyo sidoo kale Dahab Ceel, Maracade, Garas iyo sidoo kale Gawaan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana deegaanadaasi uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga ee dhulka ayaa waxaa waa Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa waxa uu sheegay ama warbaahintu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay 11 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana uu ka mid yahay amaba ka mid ahaa buu yiri saraakiil watay xubnahaasi, halka uu ku dhaawacmeen buu yiri lix xubnood oo kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa intaasi waxa uu ku daray in ciidanka ay burburiyeen goobaha Al-Shabaab ay dadka lacagaha ugu qaadi jireen, islamarkaana ay weli wadaan buu yiri howlgallada ay ururka Al-Shabaab ku baxsanayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa mararka qaar waxa ay howlgallo qorshaysan ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale labada Shabeelle. Ha yeeshee intaa ay howlgalkaasi ku jiraan ayaa waxa ay weeraro kala kulmaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa waxa uu fariin u diray ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Beledweyne. Warbixin ku aadan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay saraakiisha laamaha ammaanka magaalada Beledweyne. Sidoo kale wasiirka waxa uu kormeeray mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne oo lagu dabiibayo dhaawacyadii shalay ka dhashay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo maleeshiyaad uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Warsame Xuud. Ugu horeyn waxaa gudaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan, waxaana ay sheegeen in laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ay had iyo jeer ku howlan yihiin sidii ay u sugi lahaayeen amniga magaalada Beledweyne.
Mudane wasiir, waxaan halkan kugu soo dhaweynaynaa ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan, ciidanka booliiska iyo ciidanka militariga guutada shanaad, saraakiishooda halkan diyaar kugu ah. Waxaan filayaa kolley wixii tala iyo amaawir ah madaxda ayaan ka sugi doonaa. Waxaan soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda federaalka ah. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, annagoo ah saraakiishiisii ciidanka militariga guutada shanaad iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan. Mudane wasiir, ku soo dhawow. Waxaa halkan fadhiya cutub ku diyaar ah, cutub ciidanka booliiska u diyaara inay salaanta bixiyaan.
Iyo ciidamadii boliis, ciidamadii saraakiisha booliiska ee degmada Beledweyne, taliyihii oo noogu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada shanaad ee halkan diyaar ku ah. Waxaan diyaar u nahay taladaada iyo amaawirtaada iyo wax alla wixii dee xaaladaha ka jira gobolka inaan qaybtanada ka qaadanno, wixii amaawiran aan madaxda naga sarraysaan ka qaadanno.
Waxaa u yimidna dabcan duula igama dhiga yarida, waad garanaysaa, ama derajo dhimisaana lagu samayn doonaa ama waana la dalacsiin doonaa. Dabcan midun baa iman doonta. Waxaan leenahay, mudane wasiir, soo dhowow. Wax badanoon haddan idhaahdaa nooma furna, ama amiirta aadna furto inaan fulino ayaan diyaar u nahay. Dabcan mar haddii ay jiraan, maxaan ku iraadayey, meel loo soconaya hadday jirto dowladda Soomaaliya waa wada garanaynaa. Wakti dheer ayaa waxaa maalinba meel jaranjaro la soo fuulayay. Mar kasta oo jaranjarada aakhirkeeda la joogana oo hoos laga soo koro, meesha ugu dambaysa la joogana, xoogaa daalaa yimaada, waad garanaysaan. In daalkaasun hal mara taakadaa laga gudbay u baahan tahay. Hadday habacsanaa jirta waa cudurdaaranaynaa, in cudurdaarkaana laga aqbalana waa codsanaynaa.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa ka hadlay booqashadii maanta uu ku tagay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne iyo sidoo kale mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Beledweyne oo lagu dabiibayo dhaawacyadii shalay ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Waxaan rabaa inaan ciidanka kala hadlo hal arrin, hal arrinna aan uga hambalyeeyo magaaladan sidai ay ahaa jirtay iyo wanaaggii ay ka soo sameeyeen iyo siday u xasiliyeen waagii hore iyo siday argagixis ula dagaalameen. Waa uga mahad celinaa. Dadaa dhintay, dadaa soo dhaawacmay, dadaa dhib badan ka soo maray, ilmaha u agoontoobay. Sida magaaladan difaaceeda u adkaay waa idinka mahad celinaa oo aad naftiina ugu hurteen inay shacabka Soomaliya nabad ku noolaadaan. Inaan meesha laga caajisin hawshaasoo hore loo sii wado waa cibaade, ayadana waa idinku boorina, waa idinku adkaynaa. Xasiloonida waxaa soo hartay dadka. Ciidamada qalabka sida waxay ilaaliyaan nafta iyo maalka muwaadinka. Ciidanka booliiska mas-uulka ah u xil saaran difaaca iyo ilaalinta calanka iyo ciidana waxaa gacan laga rabaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan codsanaa shacbiga in loo dhimriyo, dowladnimada iyo naxariista la tuso, ciidanka loo soo cararo, aan ciidanka laga cararin. Arrinkaasna waa idinku boorina, waa idinku adkaynaa in markaas dhexda loo xirto oo dadka la kasbado. Dowladnimada waa ciidannimada. Dowlad aan ciidan lahayn dowlad ma aha. Waxaa la rabaa in ciidankiina dadka aan annaga noqonin ciidan nacsiiyo. Aniga ciidankaa ka soo jeeda, militarina waa ahay, booliisna waa ahay. Hadda arrimaha wasaaradda arrimaha gudahan joogaa, laakiin waxaan jeclahay ciidanka inay noqdaan ciidan loo soo cararo, ciidanka laga cararin. Dadka ha loo dhimriyo, ha la xasiliyo. Marka la arko qof haweena oo dhibaataysan dariiqa maraa, in garabka la qabto, dariiqa la mootiyo, ilmaha saasoo kale loo naxariisto, la jeclaysiiyo dowladnimada, ciidannimada ay jeclaadaan, ay ogaadaan inay u taagan tahay ilaalintooda iyo nabadgelyadooda.
Golaha musharaxiinta waa Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ee shirka uga socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa ka hadlayay ee guddoonka ay doorteen guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay oo ay magacaawday dowladda Soomaaliya iyo muwaaqifkooda ku aadan doorashadaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa waxa ay ku sheegeen in tallaabada ay guddiga sharci darre ah ay qaadeen islamarkaana guddoonka ay ku doorteen inay tahay mid la isaga dhex tagay, markaana lagu taageerayo muwaaqifkii musharaxiinta ee ahaa madaxweynaha Soomaaliya, taasina ay guddoonka diideen lana raacay talada madaxweyne Farmaajo, taasina aysan ahayn mid macquul ah. Sidoo kalena golahu waxa ay ku wargeliyeen dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale beesha caalamka inay qaadaan tillaabo kasta oo dalka looga badbaadinayo inay ka dhacdo doorasho boob ah ama ku dhacda bay yidhaaheen si qaldan. Ugu dambeyntii, golaha musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxay ugu digeen madaxweynaha muddada xileedkiisa ay sii dhammaanayso, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu qaado markaasi cawaaqib xumada ka dhalata ku adkaysiga tallaabooyinka ku aadan amaba ay ku aadan yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho laysla ogoleyn, taasina aysan sharciga waafaqsanayn, waxaana ay sheegeen inaysan arrintaasi yeeli doonin. Qoraalka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa waxa Waxa uu kusoo aadayaa xilli ay dhankooda shalay ku dhawaaqeen guddiga badbaadinta ee doorashooyinka qaranka, kuwaasi oo ka kooban 28 xubnood. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay mar kale weerar khasaare geysta ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan magaalada Mandheer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Weerarka ayaa waxaa lagu qaaday saldhigga ku sugnaayeen ciidamada booliiska Kenya, kaasi oo ku yaala tuulada Sheekh Barow ee hoos tagta degmada Mandheera, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in badan. Waxaa jira weerar khasaare geystay islamarkaana dagaalkaasi ka dhashay, ha yeeshee Al-Shabaab oo sheegtay weerarkaasi waxa ay sheegeen inay ku gubeen laba gaari oo ay lahaayeen ciidamada booliiska ee dalka Kenya. Saraakiisha ciidamada booliiska ee Kenya ee gobolka Waqooyi Bari weli ma aysan ka hadlin weerarkaasi lagu qaaday saldhigooda ee ku yaala tuulada ee duleedka ka ah magaalada Mandheera, saldhigaasi oo dhowr jeer oo hore ururka Al-Shabaab ay weerareen. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada booliiska ay ku leeyihiin deegaanka Amuuma oo ka tirsan isla gobolka Gaarisa, waxaana weerarkaasi ku dhaawacmay hal askari, halka laba kalena la la'yahay halka ay galeen. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeellena waxa uu booqday xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixintan inoo haya.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay weeliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad maamulka gobolka iyo maxkamadda madaniga ee gobolka ayaa booqday xabsiga dhexe ee Beledweyne oo ka muuqatay burbur ka soo gaaray fatahaadihii soo noqnoqday ee magaalada, waxaana uu geeyey deeq isugu jirtay xoolo iyo raashiin uu ugu talagalay ciidamada iyo maxaabiista xabsiga. Kormeerka uu gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ugu kuurgalayay xaaladda ammaan iyo midda nololeed ee maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee Beledweyne kadib, waxa ugu horeyn goobta ka hadlay taliyaha dhexe ee xabsiga Beledweyne, gudoomiyaha maxkamadda rayidka gobolka Hiiraan iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka.
Waxaa mahad uga celinaynaa, aad iyo aad uga mahad celinaynaa, ilaah mahad iska leh, guddoomiyaha baarlamaanka deeqdan maanta noo keenay oo xabsiga looga baahnaa. Haddaa usoo jeesto xabsiga baahidiisa iyo arrimihiisa, haddaa usoo leexdo albaabka koobaad laga soo gelaa ka aragteen, waa aragteen gajaalka iyo baxadii lasoo dhaafay tii ka horreysuu jabay iyo derbigiis la jabeen, dayactir buu wuxuu u baahan yahay.
Runta xabsigan booqashooyin badan ayuu rabay, mana helin wax badan, laakiin hadda waxaad malaysaa in isdabajoog booqasho ah la ictimaadayo in xabsigii iyo siduu u yaalla aad aragtaan.
Waa ujeediin xabsigan magaalada Beledweyne dayaca maaragtay waa ka muuqdo ama sidii loo dhisay waxaan dhihi karaa lama dayac tirin, baahooyin badan oo qabaa kala duwan. Hadday nahay maamulka gobolka Hiiraan intii nooga aadan horeen ugu qabanay.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay xildhibaan Daahir Amiin Josow iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaqa.
Mar walbana in laga warqabo maxaabiista xorriyadda laga qaaday waa wax aada u fiican. Dayactirka iyo waxa ka muuqdana waa u jeednaa, il waxay haysa ilaala ka dhan.
Xabsigan wuxuu u baahan yahay booqasho badan, ka warhayn badan, waxqabad badan ayuu u baahan yahay. Dhammaan xabsiga wuxuu u baahnaa in la soo gaarsiiyo. Macnaheeda waxay tahay kusoo noqoshadeenna qolooyinka fulinta sidaan kula xisaabtami lahayn.
Ugu dambeyn gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay inay wax ka qaban doonaan burburka ka muuqda xabsiga dhexe ee Beledweyne, waxaana uu saraakiisha xabsiga dhexe uu ku bogaadiyey inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta ku jira xabsiga.
Salaan kadib, waxaan aragnaa xaalad uu ku sugan yahay xabsiga oo ay mudneed in uu saan ka bedelnaado, mar haddii uu u yahay xabsi bulshada populationka intaa la eg, waa in qofkii lasoo xiray uu helaa asagana cadaaladdiisa. Waxaa inoo muuqata marka waxyaabo fara badan oo xabsiga u baahan yahay oo aan ahayn hadal in lagu dhammeeyo oo keliya ahee u baahan in tallaabadeeda loo qaado.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon subaxnimada waxa uu noqonayaa madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa waxa uu ku cadaadinayaa barasaabka gobolka Georgia oo xubin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga In waa xisbiga Jamhuuriga in uu gacan ka siiyo sidii loo ilaalin lahaa guushii doorashada ee Joe Biden uu ka soo hooyay gobolkaasi Georgia. Trump oo qoraalo dhowr ah soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku booriyey Brian Kemp inuu si isugu yeero fadhi gaar ah oo ay yeeshaan golaha sharci dejinta ee gobolkaasi si ay uga hadlaan arrintaasi. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu weli diidan yahay inuu aqbalo doorashada looga adkaaday, waxaana uu caddayn la-aan ku andacoonayaa inuu guusha Biden ay ku timid khiyaano. Waxa uu loolanka dhanka sharciga ah geliyey guusha Biden, balse haatan waxaa inta badan dacwadihii uu horgeeyay maxkamadaha ku guuldaraystay madaxweyne Trump. Gobolka Georgia ayaa waxa uu ahaa gobol muhiim ah oo aad loogu loolamayay, waxaana markii ugu horreysay tan iyo 1992-dii musharax ka tirsan Dimuqraadiga looga soo doorto, dimuqraadiga laga soo doorto gobolkaasi ayuu noqonayaa. Mr Biden waa Mr Trump ayaana waxa uu sheegay in aan arrintaasi loo baahnayn, islamarkaana uu shaki gelinayo. Gobolkan ayaa waxa uu bishii Janaayo ee ka dhici doonto doorashada ku-celiska ah oo lagu tartamayo aqalka sare. Haddii musharaxa xisbiga Dimuqraadiga uu ku guuleysto doorashada, taasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in xisbiga Jamhuuriga uu luminayo aqlabiyadii uu ku lahaa aqalka sare. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa naga intaa. Intaanu warkaan warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.